Seexday waa darsi in badan ku celcelino u baahan. Haddaan meeshaa la sixinna wax badan lama qaban karo. Rasuulku sala allahu alayh wasalam geed buu hoos seexday. Nin gaalabaa nabiga ka daba yimi calayhi salaatu wasalaam oo dibinta ruugaya oo nabiga cadaawad u qaba. Wuu u yimi, seeftii buu la baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa toosay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yihi: "Mayamnacuka mini, yaa iga kaa celinaya?" Wuxuu aaminsan yahay anna asbaab almowti biyadihi. Asxaabtaada way seexdeen, adigu waa iska hoos jiifa, seeftii anaa gacanta ku haya. Rasuulku wuxuu yihi: "Allah, Allah," saddex jeer. Fasaqada sayfu min yadihi, seeftii baa ka dhacday ninkii. Rasuulku waa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yihi, markaana maaragtay, yaa iga kaa celinaya? Ninkan marjac male, Ilaahay ma yaqaan, aakhira uma jeedo, masiirkiisa maba garanayo. Dabeetana waa khalkhalay oo wuxuu yidhi: "Kun khayra aakhidi," nin seef qaata kii ugu wanaagsanaa noqo. Rasuulku sala allahu alayh wasalam fawran ujeeddadii loo soo diray uu ka gaarsiiye. Walaaleer, waa laga yaabaa daraf ilaa daraf inaynu basaska soo raacno, inaynu baabuurta soo raacno, inaynu diyaarada soo raacno, weli ninkii daacigaa uu hadli la'yahay. Waxaynu halkan isugu imanaa, walaaleer, hadda kadib iyo haddeertaba, waa ninka daaciga hadduu hadlana waa daaci marka lasoo ururiyo, hadduu hadli waayana waa nin wanaagsan. Waa dadkaa dad baa kaa Quraan akhris badan. Macnahu dacwadu waa maxay? Hadal. In lam takun daaciyan fatakunu madcuwan. Ninkii daaciga mawsim iyo maalinta been laynagu qoranaya inaynu qayqayno macno badan samayn mayso. Ina laka fi nahaari sabxan tawiila. Dadka waynu la hadlayna, natakalam maca tujaar wa maca alafriyaa wa maca almuluuk wa maca alasaatida wa maca alculamaa, laakin kullun bixasabi. Min alaan insha allahu adeerkii jadiidkaana maanta inuu hadalkii diyaar uma, hadalkuu ka leexleexanaya. Ninkii qadiimka ah ee muddo dacwadda ku dhex jiray ee hadalku u saxmeeya inuu hadlo diyaaru maaha. Fa anna takunu lahum tarbiya, xaggay tarbiyadu ka imanaysa? Ninkii daacigaa ma hadlayo. Waxaa u fiirsaday maqaamiga. Waxaa laga yaabaa saddex shan markaad baxdo inaad masaajidka lagu tashkiiliyo, jamaacada ku tiraahdo nin walbaba ikhtilaaf samee oo 12-ka nina kula salaad kala dirto. Bal yaa gacanta taagi kara nin maqaamigiisii oo 20 nin ah kala diray oo yidhi: "Waxaynu maanta isu diraynaa mataqaana ikhtilaaf xaafadeenna iyo masaajidkeena," oo ninba nin ku dhegay? Waxay u haystaan oo aynu u haysanaa maqaamigu inaan dadka la tashkiilin karin maalinta arbacadu. Bal arrintaa dib ugu noqdo. Weli arki maysid dadka qudamada ah ilaa maraxima looga bilaabo cufraasi joogto, nin qadiima oo mataqaana masaajidkiisii axadaya oo kolba nin ku durkaya oo kolba nin banaysimaya oo kolba nin mataqaana afka u dhaweynaya. Way adagta, leanna qolada uu ka khajilaya waa saydigii, waa sodogii, waa saaxiibkii oo qoladay lambarka ahaayeen. Min alaan ninku hadduu hadli waayey, lam takun daaciyan fatakunu madcuwan. In badan baa lagu celceliyey. Ninkii mataqaana maaragtay baska raacay ama baabuurka raacay, dadka ay qaylinayaan waa matal la yaab leh. Dadkii cagaa isu wada jeediyeen, rag iyo dumarba la haasaawayo, isaguna suuskii u xidhan yahay. Dabeetana baabuurka halka u dambaysa fadhiistay. Dabeetana uu saa u eegay, usi wallahi aan ka dhici karahay qolada la hadli kari maysa. Maxaad yeeshaa? Istikfaarta tusbax buu la soo baxay. Kaasuu yidhi: "Waxaan dhammaysanaya adkaarteedaan dhammaysanaya." Ade kadib waxba kama jiraan, adkaartaada goortaad dhamaysanaysaa? Ummaddiiba waa ka rogmatay, cagaa isla wada gasheen. Allah yacaf. Koonuu iska fadhiistay. Hadalkaa nin walbaba dib ugu noqo, aniga iyo adiguba maaha hadal kale. Koonuu iska fadhiistay, baabuurkiina uu socdaa. Inan baa koona ka eegtay, koona arkaysa wadaadkan isbuusbuusaya. Isee u timid? Waaba biigaba ku aqabatay. Waxaa tiri: "Xaaji, adeer, wadaad, ka warran haddaynu iska haasawno, maxaa ku jira?" Isagii bay yani soo doonatay. Ka warran, waa ninkii lahaa dacwad baa wada. Midda labaad, aynu dhammaanteen guryaheena ducaadba ku nahay geed hoose.